Aqal tiir la'aantii keligii ma taagne, ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada. Ka tashada cadaawo, isku tiirsanaada.
Kolley saaka waxaynu isugu nimid halkan dee munaasabad weyn. Waynu ognahay waayadan dambe deegaanadeena waxaa ku badnaa oo Somaliland oo dhan ama Geeska Afrikaba saameeyey xanuunka COVID-19-ka oo dhibaato badan safmarka ahaa, dhib badan u geystay. Xanuunkiina si toos oo deegaanka usoo galay. Waxaynu saaka isugu nimid cid kastoo xanuunka inagala qayb qaadata, cid kastoo wax inagu darsata, cid kasta oo ina xasuusata oo ina sharafta, inaynu u mahad celino. Number one waxaa gashay, saynu ognahay, gobolkeena Sool hay'adda ARC. Waan u mahad celinayaa runtii hay'adda ARC. Waxa weeye howlkarnimada ay qaadatay iyo sida ay ula dadaashay inay inoo gacan qabato, wax badanna ay nagu caawiso. Cid kasta waxna tartana saasaan ugu mahad celinayna. Soomaali waxay tiraa faraska jeedalka waxaa lagu dhuftaa orodka ha kasii badiyo. Inay intaa ku daysa ma rabnay, waxaan doonaynaa inay kasii badiso, dhammaan gobolka o dhanna wada gaadho, meelihii aysan teginna ay tagto, halkaana ay kasii wado. Waxaan uga mahad celinaa runtii madaxdeeda Aadan Cadare oo runtii si runtii gobolkan waxaan odhan karaa dee hiil badan ayuu Aadan Cadare, madaxa hay'adda ARC, ayuu Sool u galay. Waa ku xasuusanay, waana ku ognay, insha Allah reer Sool waa ku ogyihiin. Cid kastoo isaga facilitator ama hawsha la wadaa oo Maxamed ka mid yahay, oo Axmed Wacays ka mid yahay, oo raggaas oo dhan ka mid yihiinna, iyaguna runtii waa ragga shaqada gacanta ku hayay oo miisaanka weyn ku lahaa. Iyaguna haddii aanay tallaabada qaadin oo sidaa Aadan Cadare iyo hawshiisa ay usoo qabteen aysan u fulin lahayn, may fulin ama aysan ribood wanaagsan ka gudbin deegaanka iyo waxqabadkiisa. Waxaan leeyahay ARC waa mahadsantihiin, saasaan idin ognahay. Maalintay xun tahay ninka ku qaata ee kaala shaqeeya hawsha waad xasuusan tahay. Anigu dowladda Somaliland saad ogtiin madaxweynuhu guddi uu magacaabay, madaxweyne ku-xigeenku mas'uul ka yahay, guddoomiye yahay Cabdiraxmaan Cabdillahi Ismaaciil Saylici. Guddigaas hawl badan bay deegaanka iyo gobollada Somaliland oo dhan ka qabatay, gobolkeenuna uu ka mid yahay. Xaruntii karantiinkaan diyaarinay,
Ka tashada
Xudun waa iyadana sidoo kale, oo waxaan u malaynaya waa gobolka keliya ee maamul daadejinta sameeyey oo degmooyinkiisa la gaadhay, oo xaruntii iyadana aan ka furno aan diyaarinay. Waxaasoo dhan hay'ado badan runtii waa ka qayb qaateen, laakiin hay'adda ugu muhiimsan ee iminka munaasabadan iska leh waa ARC. Cid kastoo hawsha saaf noogala qabatana waa u mahad celinaynaa. Bulshada gobolka Sool iyagoo u gacan haadinaya, hadday ganacsata tahay iyo hadday culimmada tahay iyo hadday waxgaradka tahay iyo haddii nin kastoo dhaqaale haystaba tahay, maanta maalin wax lala hadhay waxaan leeyahay guntiga fura, idinkuna guntiga fura, maalin wax la dhigta maaha. Ganacsatada reer Laascanood ama gobolka Sool waxaan leeyahay guntiga fura, dhaqaalaa la idinka baahan yahay, maal baa laydinka rabaa, xanuunka inaad wax la garab istaagtaan baa laydinka doonayaa. Culimmada waxaan leeyahay wacyigelin baa laydinka rabaa oo aad ka qayb qaadataan, in aad masaajidada salaada taraawiixda sida wasiirka diinta waqaaftu sheegay aad xidhaan baa laydinka rabaayo, guryihiina aad ku tukataan oo amarkaana aad qaataan oo fulisaan.
Tashada cadaawo.
Aynu dad isku tiirsan oo ka wada shaqeeya xanuunka safmarka ah. Ilaahay ha inaga haye oo saameyntiisa ha inaga yareeyo. Deegaankeena waa ku jira, laakiin Ilahay waxaan ka baryaa inuu saameyntiisa xanuunka inaga yareeye. Dadaal badan iyo waa laynooga baahan yahay. Xilli ciida lagu jiraa sida maayarku sheegay, isku buuq badan baa jira, waynu garan karnaayo waqtigan ciidda dadku waxay ku indhala yihiin inay ciidi iibsadaan, laakiin haddii xanuunku kugu dhaco waxaad ogaataa ciidi maysid, haddii xanuunku kugu dhaco ciidi maysid. Marka dadka wax iibsanaya waxaan leeyahay kala fogaada, dadka iyagu wax iibin laftigooda naftooda ha ilaaliyaan. Haddaad soo martid ganacsatadu ma isticmaalayaan protectionkii iyo waxyaabihii loogu tagay inaad ka hortagto lacagtu idin muuqan baan leeyahay. War wax walba aan ka horreysayno caafimaadkeenna. Maalinta waa maalin adag. Waxaa salaada loo fasaxay salaada iyadoo xilli Rabadaan lagu jiro Weliba tobankii dambe ugu khayrka badnaa ee habeenka Laylatul Qadr ku jira waxaa loo fasaxay masaajidada. Waxa weeye waa caafimaad. Xaramka Ilaahay baa la xidhay, waad aragtaan. Marka waxaan leeyahay, waxaan iska codsanaa inaad dadweynuhu intii dhegihii Ilaahay waan sidaa waanada, intii wax laydinku waaniyey baa laydinku waaniyey, waxyaabaha laydinka mamnuucay oo dhan inaad iska daysaan, annagana aydun hawlin oo kabaha noo ilin, idinkuna aydun xanuunkii aydun faraha la gelin oo sida daadka uusan idin xulin. Dhammaantiin waa idin mahad celinayaa. Waxaynu iminka kolleyba shahaadada guddoonsiin doonaa iyo maamuuska hay'adda ARC waxa u guddoomi doonaa Maxamed Cabdilaahi. Runtii dhammaantiin waa idin salaamayaa. Hay'adaha kalena saasoo kalean ka codsananaa, iyagana markoodaan siinanaa, haddii ARC ciddi kusoo dhawaataan siinana. Waa salaamti.